Wararka ka imaanaya deegaanka Kimilili ee ismaamulka Bungoma ayaa sheegaya in xildhibaanka deegaankaasi Didmus Barasa oo maalinkii doorashada fal toogasho ah in uu geystay lagu eedeeyey ayaa wuxuu ka soo hor muuqday maxkamad. Xildhibaanka ayaa waxaa la geeyey maxkamadda ismaamulka Kakamega, waxaana lagu wadaa in si rasmi ah kiiskiisa loo gudagalo iminka wixii ka dambeeya, isagoo ku eedeysan fal toogasho ah oo uu geystay gacanyaraha shaqsigii isaga la tartamayey. Barasa ayaa labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay waxa uu ku jiray xabsi, islamarkaana waxaa waaxda dacwad soo oogista dalka ay weydiinayeen su'aalo dheeraada. Hase haatee wuxuu iska fogeeyey guud ahaanba in isaga uu ku lug leeyahay wax dil ah. Maalmo dhowr ah oo warbaahinta si weyn looga hadalhayay markii toogashadaas ay dhacday kadib, waxa uu tegay saldhigga booliiska ee deegaankiisa, isagoo sheegay in magaalada Nairobi uu dan u aaday, islamarkaana uu hadda soo laabtay kadib markii xilligaasi uu sheegay inuu arkay in warbaahinta magaciisa ay aad u hadalhayaan, islamarkaana uu doonayo inuu hubsado inuu yahay shakhsiga la baadigoobayo iyo in kale. Waxaana aan la ogeyn haddii xildhibaankan lagu helo falkaasi waxa uu mutaysan doono.